Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaal, waa balaansheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaansheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawad ku dhagaysan doontaan waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gaaray degmada Feerfeer Itoobiya. Maamulka Puntland oo maanta Imaaraadka Carabta kala wareegay tallaal loogu talagalay cudurka faafaya COVID-19. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamo ay ku hareereysay teendhada uu shirka la filayo in uu berito uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan caawo. Doorashada mucaaradka uu diiday oo ka bilaabatay dalka Kongo.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo. Waa habeen Axada, taariikhda milaadiyadu ay ku aseysan tahay 21-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadka waa 2021. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa gaaray degmada Feerfeer Itoobiya, halkaasi uu shir uu kula yeelanayo madaxda halkaasi ku sugan. Waryahayaga Shariif Shuuriye Xaashe ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Feerfeer ee xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uuna halkaa u tagay arrimo dib u heshiisiin ah iyo xoojinta amniga xuduudda labada dal. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa safarka uu ku tagay Feerfeer waxaa ku weheliyey xubno ka mid ah labada gole ee Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida, iyadoo ay soo dhoweeyeen madaxa hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Dr. Xuseen Xaashi Qaasim, gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Xaamid Sooyaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo caawa ku sugan Feerfeer ayaa kulamo kala duwani waxa uu halkaa kula qaadan doonaa madaxda ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maalinta beri ah ayaa waxaa la qorsheynayaa in halkaasi uu ka dhaco shir looga hadlayo amniga iyo dib u heshiisiinta oo ay ka qayb galayaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo madaxda ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa maanta Imaaraadka Carabta kala wareegay tallaal loogu talagalay caabuqa faafaya COVID-19 oo soo laba kacleeyay gudaha Soomaaliya. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Shixnada dawada ah ee laga dejiyey maanta magaalada Boosaaso oo ah dawada tallaalka COVID-19 ee looga hortegaya cudurka coronavirus ayaa saraakiisha dowladda Imaaraadka Carabta waxaa kala wareegay wasiirka caafimaadka maamulka Puntland.
Dawadan oo ka timid dowladda Imaaraadka Carabta islamarkaana si rasmi ah loogu wareejiyey maamulka Puntland ayaa waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax, waxaana uu sheegay in dawadani ay qayb ay ka noqon doonto keydka dawada ee Puntland ee ka hortagga COVID-19 ama tallaalka COVID-19, waxaana uu sheegay ay qayb ka noqon doonto dawada looga hortagaya COVID-19 ee maamulka Puntland uu daafuri doono maalinta Sabtida nagu soo beegan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaanu halkan aanu joogno oo ah garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso aanu kula wareegaynaa shixnad ah tallaalka ka hortagga ama xakamaynta COVID-19-ka oo ay noogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka, iyadoo soo marinaysa ururka Bisha Cas ee Imaaraadka oo hadda ay nagala joogaan mas-uuliyiinta dhinacaga fadhiya ayaanu halkan kula wareegaynaa. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay in shixnadan tallaalka ahi ayna soo gaadho maanta. Waxayna soo gaadhay xilli loo baahnaa oo dadaal badan loogu jiro, adduunkao dhammina ugu jiro in xanuunkan COVID-19-ka la xakameeyo, laguna dadaalo in dadku ay helaan tallaal si xanuunkani u yaraado. Tallaalkani wuxuu qayb ka noqon doonaa, haddii la haydmo, kaydka tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ugu talagashay inay ku tallaasho dadka reer Puntland, oo aanu qorshahayagu yahay inaanu daahfurno sabta soo socota 27-ka bisha haddii la haydmo ayuu qayb ka noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Imaaraadka oo runtii si hagar la'aana mar walba u caawisa Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba, isla markaana tallaalkan maanta noogu deeqday xilli loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda sare ee Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni, oo iyaguna runtii waqti badan geliyey in dadku ay helaan tallaal channel walba oo munaasiba oo ay ku helayaanna ay ku helaan. Tanina ay runtii tahay mid ay waqti badan geliyeen si tallaalkan loo helo. Dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadkuna waxay ballan ku qaadaysaa tallaal kasta oo la helo oo uu kale ku jiro inuu dadkii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayba uu u bixi doono haddii la haydmo.
Dowladda Soomaaliya ayaa maantay waxa ay ciidamo ay geysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ku hubeysnaa gaadiidka dagaalka kadib maalmo ka hor laga dejiyay degmada Doolow ee gobolkaasi. Ciidamadan oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ee NISA waxaa la sheegay in ciidamadan ay safar dhulka ay ku tageen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Bakaal Kooke oo ah taliyaha howlgelinta jubbooyinka ee ciidamada dowladda, taliyaha qeybta booliska gobolka Gedo Cabdiqaadir Cumar Biixi iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda ayaa waxa ay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo ay kusoo dhaweeyeen ciidamo iyo sidoo kale saraakiishooda, kuwaasi oo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamo ay ku hareereysay goob ay ku sugnaayeen, iyadoo la filayo in maalinta berito uu shir ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mar kale waxaa warbixinta warkan inoo sii amaqaadaya waryahayaga Shariif Shuuriye Xaashi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in aanay wax wara ka haynin shirka berito la sheegay inuu ka furmayo teendhada ku taala garoonka ciidamada cirka ee Afisyoone ee magaalada Muqdisho, kaa oo looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkeystay khilaafka doorashada ka taagan ka hor in laga hadlo arrimaha ciidamada. Uu sheegay in si gaar ah ay u isticmaalayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey in xalay ilaa iyo saaka ciidamo dheeraad ah lasoo dhoobay aagga ku yaala garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan halkay iyagu degan yihiin.
Shirka beri furmaya ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay oo ka qayb galayno hadda aan halka u fadhino ma jirto. Waxaase intaa ka daran, maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay sida ammaankeeda anaga sugayna oo suuanku nagu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamada runtii waxaan u fasiranay inay nabigii 2019-kii ka dambeeyey ka dhacay Maa'ida iyo airportka dadkii sida mudaaharaadayay lagu qaaday. Marka kolley dalku wuxuu ku jiraa.
Marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaa caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo inuu dalka khatar ku jiro oo u baahan yahay sabab ka bixin oo loo baahan yahay in loo istaago. Waayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaad moodaa in caqligii milatariga waagu waddanka ka tegey ku jiray inuu hadda uu artigaraynayo dalkan. Haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa war ciidamaysan yahay, dadku waa war hubaysan yahay, khatar amni baana dhici doonta. Marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo. Arrintaas khatar weyn baa ka muuqata, shirba meesha kama muuqdo. Waxaa ka horeysa horta security-ga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulayo in meel isla dhigo, sharciyada dowladda meel isla dhigo, markaasaa doorasho laga hadla. Xilli hadda doorasho laga hadla lama joogo. 19-kii February wixii dalka ka dhacay bedel weyn bay dhacday, taasna waa muddo dhashay badbaado qaran. Annagu halkaas ayaa khadka mid yahay in dalkan aan badbaadino. Awalna waa ku joognay, haddana waa usii joogi doonaa. Kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka basada ka bixin, inay dib ugu noqon wixii kharaara ay soo martay oo qalalaasaha ayaan hadda ka shaqaynaynaa, waana rajeynaynaa inaan ku guulaysano annaga iyo inta samaha jeclaad Ilaahay. Wallahi dadka Soomaalida weydiisid baa rabaa ciidamo qarsoomo taleecajaar wixii la amray hadduu fulinayo, dee annagu halkaa dadka sheegi maayo. Laakiin ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airportka, laanta tributaariyada ayaa u joogtay oo la yaqaana. Marka gobol Banaadir iyo Saafjoon baan hoodkii haddii cid walba waa ogtahay waxa dhacay, ciidamada xalay yimid nin walba waa ogyahay. Saacad waxa ay wax ka daran bay sameeyaan inay ku fakeraan iyagoo xilkooda dhammaaday inay sameeyaan tallaabooyinka noocaas ayaa muujinaya sidaan doorasho ku socon yihiin. Haddii dadka meeshay u wadaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim. Baydhabo heshiiska uma gaarinaya guddiyo farsamaya farsamadu waxay soo jeedin bay sameeyeen iyo inay xal u helaan arrimo cakirnaa ugu muhiimsan tahay. Waxaad ogtahay maalmihii u dambeeyey iyadoo ciidamada lagu daabulayay. Marka wixii ay soo sheegeen wax ka naasa cadaaday mar nabadii iyo horumarkii ay ka shaqaynayeen 16-kii bisha 19-kii halka waxaa ka dhacay dagaal lagu qaaday madaxdii hore Soomaaliya. Hadda oo aan kula joogo oo magaalada Muqdisho aan joogo ilaa xalay meel walba ciidan baa lasoo dhigay oo loogu talagalay in xalana lagu soo weeraro. Waxaasoo dhan cidda wada cid walba waa ujeedaa. Marka ana waxaan oran lahaa caqli baa soo noqdo. Beesha caalamka waxaan rabaa inaysan hareer marin Soomaaliya. Doorashada waxaa ka muhiimsan sharciyadeeda in la ilaaliyo dowladnimadeedii. Madaxweynuhu xilkiisa waa dhammaaday, mana isticmaali karo ciidanka dowladda inuu hadda meeshuu rabo uu dhigo. Arrimahaas waa in meel la dhigaa. Haddoo anagoo doorasho jirin waa shir u nimid baa saa loo dhaqmaya iyadoo doorashada u yimaadeen see la yeeli lahaa marka.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon habeennimadan waxau noqonayaa dadka waddanka Kongo ayaa maanta safaf dhaadheer ugu jiray goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynaha dalkaasi, iyadoo mucaaradku ay diideen in ay ka qayb galaan doorashada maantay ka bilaabatay dalkaasi. Musharaxiinta u taagan xilka waxaa ka mid ah madaxweynaha hata talada waddankaasi haya oo xafiiska jooga muddo 24 sano oo xiriira iyo sidoo kale 12 sano oo kasii horeysay, taasi oo ka dhigan inta uu madaxweyne uu ka yahay dalka Kongo 36 sano. Qiyaastii 2,500,000 oo qof oo reer Kongo ah ayaa isku diiwaangelinaya in ay codeeyaan, kuwaasi oo maanta usoo baxay doorashada ka dhacaysa dalkaasi Kongo. Xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaasi ayaa sheegay in ay ka qayb galeen doorashadan, waxaana ay madaxweynahu ay ku eedeeyeen in uu doonayo inuu ku shubto. Sidoo kale musharaxiinta uga ama musharaxa ugu cad oo xilkaasi ayaa xalay cisbitaalka la dhigay kadib markii sida la sheegay uu ku dhacay xanuunka safmarka COVID-19. Dad badan ayaa aaminsan inay iska caddahay in madaxweynaha hadda talada uu ku guuleysanayo doorashada maadaama mucaaradku ay ka maqan yihiin. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray caawa, taariikhduna ay ku aseysan tahay 21-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021, waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ah ayaa idinla socodsiinaya warka. Intuu warkankiisa xigaan ku kulmi doono waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka warka ka baxa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Habeen wanaagsan saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah Website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.